Xarafka Jiim.
Ya. Ay, jim.
Mahadsanid, maasha Allah, si sax ayaad ugu jawaabtay. Isku day mar kale. Ma taaban kartaa xarafkan? Ma taaban kartaa xarafkan? Hoo.
Aynaan taabanaya.
Waanu ka xunnahay, waad qaladay. Isku day mar kale.
Waxaan mushaarikiinta weydiin lahaa, macalimiinta su-aalaha way jecel yihiin, su-aalaan weydiinaya mushaarikiinta. Sheekh Yaasiin haddii uu joogo imaqlahay, su-aalahaas haddii laga soo jawaabo in abaalmarin uu ku bixiyo, walow kadis ay iska tahay marka hore aan u sheegin. Technologyga qur-aanka laga qaatay, aayadaha technologyga loo baahan yahay marka.
Marka waxaa dhacday in ilmahayga, dabcan wiilkayga Xamza u weynaa xoogaa, marka usha waan ka daayay. Waxaan ka baqay inuu yaro xanuunsado oo inuu banaanka aado. Waxaan ka baqay in shurdada iyo wax meelahaas uu gaaro oo sirta banaanka uu bixiyo. Kuwa kale yaryar ayaan aan u kulleyn jiray. Xamza xoogaa waxaan bilaa inaan u yaro naxariisto. Markaasaa walaalihiisa wax su-aalay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Xamza, adi aabba kuma garaacaya mahane, anaka usha waa noo badyaay, see wax u jiraan?" Xamza marku wuxuu dhahay: "Anigu adkaaraan ka akhristaa," u dhaha aabba. Adkaartana bar annakana. Maalmay ku qaadatay inay bartaan adkaartii. Maalin maalmaha ka mid anoo Cabdililaah ul uu soo qaatay, yutamtim, wax buu akrinaa. Cunigii ma oynayo, ma ordaayo, adkaaruu wadaa. War maxaad ku qolaysa, maxaad leedahay? Markaan dhabagalay way wada qosleen. Kadibna waxaan dhahay: "Waa idin dil haddii kale la ii sheego." Markaas waxay dhahan: "Aabo, adkaar usha la iskaga ilaaliya Xamzana baray." Marka waan akrinayna. Oo maxay tahay? Waayo qof kale iga reebayo ma lahan, kulligan gurigaan isla joognaa. Marka waxay dhaheen: "Adkaartaasaan baran, maxay tahay?" Markaas waxay u dhaheen: "Cabdilxamza wuxuuna baray aaba markuu usha soo qaato inaynu akhrino."
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta oo ay ugu horeeyaan culimmadeena, waxaan ku salaamaynaa salaantii islaamka iyo dhammaan marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale soo dhowaada programkani aan ugu talagalnay. Marka ugu koowaad, muhiimadda koowaad ay tahay caruurteena iyo zamanka lagu jiro hadda ee teknolojiyadda ama digitaalka ee loo xagga digitaalka loo dhaqaaqay ayaa rabnaa in program aan ka sameyno si ummad badan ay ugu faa'iideystaan. Hadafka laga leeyahay waa in laga faa'iideysto programkani ee ka dhalato fikrado badan oo cusub ah ee ummadda mustaqbalkeeda loogu tawjihinayo dhanka wanaagsan. Shay walba waxay leedahay bilow, bilowga oo ah in ummadda uu mid ka mid ah uu bilaabo qayb ka mid ah waxyaabaha wanaagsan, kadibna inta kale ay ku dayato. Fikraddana hadda Drongo Technology ay keentay ee qaybta teknolojiyadda ku saabsan ee baridda carruurta aan weli aan dugsiga gaarin, laakiin ma dhihi karna dugsiga ma gaarina, way gaareene, laakiin waxaa jirta programkii aan loo haynin oo ciyaalkii lagu tarbiyeen lahaa. Marka saas darteed programkaasi ayaan rabnaa inaan sii faahfaahinno iyo qaabkii tarbiyadii loogu adeegsan lahaa digitaalka ay noo faahfaahin doonaan culimmadeena. Waxaana ku furi doonaa kalaamkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo soo jeedin doonaa Alcimaar Maxamed Qaalib Dhaqane. Fadal sheekh, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Programka ayaa sii gudagalaynaa. Culummada ayaa kelimadaha siin doona tarbiyadooda iyo maanta waxyaabahan ku saabsan digitalka, qaabka wanaagsan loo adeegsan kara iyo sida looga hortari karo waxyaabaha qaldan. Marka waxaan ku bilaabaynaa Asheekh Adictor Maxamuud Abu Shayba. Tafadal sheekhna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xuduurka dhammaantii, culummada, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida walaal Yaasiin uu sheegay muqadimka, waxaa barnaamijkan loo caqiiday ama looga hadli doonaa tarbiyada dhallaanka wax ku saabsan ama ubadka, siiba noloshan casriga ah ee bini aadamka horu maray xagga isgaarsiinta teknolojiyadda ku horu maray ee raqamiga ah, tarbiyada dhallaanka. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla subxaanahu wa tacaala asagoo u dhawaaqaya muuminiinta bisifati aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mar haddaad maqashid wax wanaagsan baa Rabbi noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, ama wax xun baa nalaka reebhayaa. Alla markuu u dhawaaqay muuminiinta bisifati aliimaan ugu dhawaaqay, alla wuxuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ciddiinna, caruurtiinna, haweenkiinna naarta ka ilaaliyo, naarta ka badbaadiya. Sayid Cali radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray ilmaha iyo dumarkay, wuxuu odhan jiray: adibuuhum wacallimuuhum, adibuuhum wacallimuuhum, adbiya waxbara. Waxaan amranahay marka in ilmuhu waa jiilka soo korahaya, bini aadamku cimrigiisu waa gaaban yahay, waa dhalanaysaa, waa koraysaa, waa duqoobaysaa, waa dhimanaysaa. Ilmaha kaa harahaya, ilmahaasi nuucee noqonayaan, saw ekaanahayaan? Allah wax tarbeeya subxaanahu wa tacaala, gacantiisa ay ku jirtaa, laakiin waalidka dadaal ayaa la faray inuu dadaalo, Rabbi la kaashado, ducada badiyo, ilmaha si fiican loo tarbiyeeyo, iimaankooda, cibaadadooda, akhlaaqdooda, anshaxooda. Maanta waxaan ognahay tarbiyadu dad badan baa ka qayb qaata. Waxaa ugu khatarsanba qalabkan isgaarsiinta, teknolojiyadda, mobayladan iyo dijitaalka, waxaana ugu khatarsanba ee hawadaa wax badan laga buuxiyey oo inta badan aan fiicnayn, dadkiina ay ku waasheen, kuwina daraan dareen. Waalidkay gurigii hooyo iyo aabba waa kow, siba hooya asaasa, madrasadii qur-aanku waa labo, masaajidkii waa saddex, iskuulku waa afar, darisku waa shan.
Iclaamka iyo hadda warbaahinta ugu daranba lix ka dhigba intaasoo dhan iyo ciyaalka ula saaxiibayo iskuulka la dhigto kulli waxay qayb ka qaataan tarbiyada dhallaanka. Laakiin waxaa asaaska ah hooyada cunuga dhashay ama gabadha dhashay ee soo nuujisay, soo barbaarisay. Hooyadaa waa in la tababaraa laftigeeda oo ay wax barataa ilmahan see loo barbaariyaa, tarbiyo wanaagsan, Rabbi raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, toosan sidee loo barbaariyaa, sidee nolosha casriga qalabkan labada af leh, waa seef laba af leh, ama wanaag baad u isticmaalaysaa waa ku liibaanaysaa, ama xumaan baad u isticmaalaysaa. Inta badan ilmuhuna markay la qabsadaan oo mudmin ku adhabti ku noqdaan oo ay la qabsadaan oo wixii uun hamaantoona game lagu jiro, dee faa'iido yeelan mayso. Cayaaraha waxyaaba gameka qaarkiina diin buu matalhayaa, dhaqan buu matalhayaa, khatar uu leeyahay ilmaha u yahay. Marka runtii waxaan u mahad celinaynaa Ustaad Yaasiin iyo shirkaddiisa oo sameeyey qalab ilmaha yaryarkaa lagu tarbiyeyn karo oo ay ka baranayaan hikaadii iyo adkaartii iyo ay ka faa'iidaysanayaan, oo cunuga cayaarna ay u tahay iyo maaragtay iyo uu yaro maaragtay ka dhiganaya cayaar, haddana wax ku baranayo. Aad horta ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto ayaan leeyahay. Dadaal badanna ha lagu bixiyo ilmaha in laga warqabo, waalidka, aabbaha iyo hooyadaha iyo macallimiinta, in ilmaha aada looga warqabo, ilmaha lala saaxiibo oo juhdi badan lagu bixiyo tarbiyadooda. Beri ayaa ka madax noqonaya, ayaa ka culmo noqonaya, ayaa ka dhulka la wareegahaya. Annagu waa soconnaa, jiilku dadku isbedelhaya. Marka nabiguna waa ka amray sala allahu alayh wasalam ilmaha in salaada la faro markii 7 gaaraan, 10 aan lagu garaaco. Anshaxa nabiga sal lla ly slam waa garanaysaa, cunug yarka ahay hooyadii uu qabay oo Abu Salama dhalay oo la cunahayay Camar ibn Abi Salama, xeerada la cunahaya cunada ee gacantiisu meel kasta ay aaday. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika. Armaandhow, bismillaahi dheh oo cunada bismillaahi ku bilow, midigtana ku cun, dhinacaagana ku cun. Waa aadaabta. Weliba haddaan Soomaalinahay dhinaca cuna cunista waxbaa si naga ahe. Marka in aadaabtii la baro ilmaha oo aada lagu dadaalo ayaan dardaarmaynaa. Ilahan lala kaashado subxaanahu wa tacaala, Allahna subxaanahu wa tacala hanagu guuleeyo. Waxaan kaloo dardaarmahayaa culummada dadka aqoonta leh in badan siminaaro badan iyo dowraad badan la siiyo aabbayaasha, hooyooyinka, macalimiinta, dadka waxbara. Dowraad badan iyo taabaro badan bay u baahan yihiin in la siiyo. Iclaamka inuu ka qaato dowr fiican ama warbaahintu ilmaha toosintooda, waalidkuna indhaha aada u furo oo ilmihiisa ka warqabo. Ilmahaagu haggee jiraan, yay la socdaan, yay saaxiib la yihiin, maxay sameeyaan, in aada iyo aad ilmaha looga warqabo. Waana mahadsan yihiin runtii shirkaddan soo diyaarisay barnaamijkan, Ustaad Yaasiin madaxda ka yahay. Ha laga faa'idaystaan leeyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilmahan Allah noo hagaajiyo, annaga Allah na hagaajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa Adictor Sheekh Maxamuud Abu Shayba. Aad baa u mahadsan yahay kelmadiisa wanaagsan oo kaga hadlayay koobneed oo kaga hadlayay mowduuca tarbiyada caruurta. Programkani waxaa soo diyaarisay Drongo Technology. Drongo Technology waa Drongo Soundpad ayay soo diyaarisay, waa tabletkii loogu talagalay caruurta ee hingaada u fududeynayay. Haddana waxaan ku xijinaynaa, haddii Alla idmo, ciwaanka waxbarashada iyo teknolojiyadda, faa'iidooyinka iyo xumaanta ay leeyihiin. See loogu faa'iidey karaa faa'iidooyinka wanaagsan, xumaana soo loo sidee, xumaantana sidee loogu hortagi karaa caruurta oo loo fahamsiin karaa? Waxaan inoo soo jeedinayna Doctor Aadan Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلهي مهدي سبحانه وتعالى إن maanta oo maalin Axad ah aan goobjoog ka ahaano iyo xaadiriin aan ka ahaano daahfurka loo sameeyey Abkan aada arkaysaan, abkan Dirongo Sound Bad ayaa la yidhahdaa, saas haddii aan si fiican ugu dhawaaqay. Daahfurkan waxaa la daahfuri waa wasiila iyo dariiqa iyo jid fudud oo qofka muslimka ah oo Soomaaliyeed canugiisa uu Qur-aanka Ilaahay inuu hingaadiisa barto, tajwiidkiisa uu barto, habkii ugu fududaa uu ku baran lahaa jidka uu maro, dariiq cusub oo walaalaheen Dirongo Technology iyagoo muxuu ahaa la kaashanaya walaalkeen Sheekh Aadan Baariyow ay sameeyeen weeyaan. Aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Ilahay mahadii kadib subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wassalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka hadduusan bini aadanka wanaagga ay geysteen iyo khayrka ay la imaadeen uusan ka mahadnoqin, Ilaahayna subxaana wa tacala uma mahadnoqo. Waa jasaar qofka isaga ah. Qof addoomihii Ilaahayba wixii ay sameeyeen ugu mahadnoq waa Allihii abuuray inuu mahadnoqona suuragal ma noqonayso. Sidaa weeyaan. Hawshan waa hawl loo wada taallay, khaasatan macshar almurabbiin, dadka duubabka xiran oo culimada ah amaba ducaadda ah ama muxuu ahaa mucalimiinta ah, kaalin noo wada taallo weeyaan, iyo ahlu khayrka oo dhan noo wada taallo. Kaalinta ayada ahayd ayaa waxaa weeyaan walaalaheen Rongo iyo Sheekh Aadan Baariyo oo iskaashanayaan ayay noo diyaariyeen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ka mid ahaa aniga waalidiinta u horreeyey oo muxuu aha ka iibsatay amaba qaadatay ayaan ka mid ahaa. Waxaan u qaaday wax kale ma ahayn, waxaa aada iyo aad aan u ogsoonahay, aada iyo aad aan u aqaanaa teknolojiyada wanaagga ay leedahay iyo xumaha loo adeegsan karo. Maxaa yeelay fasaadkaad arkaysaan oo maanta socda oo ummaddeeni sida daadka u yaacina, oo xataa meel ay ku dhinteen ama ku diimbeeleen mararka qaar aadan ogeyn, sababta iyo waxaa weye wasiilada loo adeegsanaa waa teknolojiyadan. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen: reerka hooyada ama aqalka hooyada haddii la boobi, dufulka u weyn ka qaado. Macnaheedu miyaa taqaanaan? Guriga hooyada aqal horiyada cadiga weeyaan, dufallo laisdul saaray weeyaan iyo galooyin. Marka tuugaa soo dhacday ama boobaa dhacay, waxaa la boobayaa guriga hooyada. Marka la boobaad aragta kama qaban kartid, boqolaal qofaa boobi. Maxaa kula siman marka anda dufalka u weyn la booday la carar intaa ciimaha noqote? Soo sidaa maaha? Maadaama xaaladda ay noocaa tahay, technolojiyadii iyo muxuu ahaa social mediahii iyo qalabkan muxuu internetka uu asaaska u yahay ay ummaddii naga xaaqayaan, oy da-yarteeni in badan oo ka mid ah mahaawi mahaalig ay ku shubayaan, annagana bal dhanka kale inaan u adeegsano oon waxa weyan ka faa'iidaysano waa arrin runtii muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn lah. Marka walaalahen aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana ka codsanaynaa in levelkan koobaad oo alifkii ay ku bilaabeen iyo muxuu mabaadi'dii adkaartii iyo ay ku bilaabeen inay muxuu ah silsilo isdaba taalo dheer ay keenaan oy ummadda ugu faa'iideeyaan. Arrintaadan ka codsanaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa khayr qofkii hadduu bilaabo ha lagu garab istaago. Sideedaba saas weeyaan: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waad aragteen hoballo iyo guruubye iyo muxuu ahaa hoolo la kireeye iyo xaflado la qabto oo muxuu ahaa munkaraad ay ka yaacayaan iyo howlo aada ogsoon tihiin oo hadda sheeko aadan u baahnayn ayaa leyla nahaar gayiga Soomaaliyeed iyo inta ay Soomaali degtay hadda a ka dhacayaan. Munkaraad badanna way ka dhacayaan, khayr badanna dabcan wuu jiraa, shaki ma lahan. Marka inaan khayrka garab istaagno oon ku garab istaagno in programkan taabagelintiisa aan ka qayb qaadano oon caruurteenna aan geyno alif oo si quruxsan looga dhawaaqa ilaa yadi yaa xuruuflijaagi oo muxuu ah macal tajwiidkooda wata, xarafkii kii mufakhamka ahaa oo muxuu la tafkiimini, kii muraqaq ahaa la tarqiiqini, oo canuga intuusan wax kala gaarin ku dhawaaqi xarafkuu tajwiid ku barani, oo dhawaaqi muxuu aha macallinkii iyo qofkii murabbiga ahaa amaba mudaribka ahaa dhawaaqiisii, adkaartii hurdadii maxaad leedahay, su-aala la weydiini, adkaartii markaad guriga geli maxaad dhihi, Waa asaga kuu jawaabi. Marka canugaagii isagoo 3 jir ah ayuu alifkiina baranaya insha Allah tabaaraka wa tacaala, aadaabtii bidaayadeedana uu baranaya insha Allah. Silsilad dambana way imaan doonaan. Intaas intaanan ka gudbin ama aan gabagabaynin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago ahamiyadda iyo qiimaha iyo wanaagga ay u leedahay teknolojiyadda in loo adeegsado tacliinta, teknolojiyadda in loo adeegsado tacliinta. Ahamiyaddeeda saddex qodob aan kusoo koobi. Qodobka koobaad, muhimadda ay leedahay suhuulat alxusuul cala almacluumaat. Waxaa aada u fudud haddii aad teknolojiyad adeegsanaysa xogtii aad raadinaysay iyo aqoontii aad raadinaysay iyo mas'aladii aad raadinaysay degdeg aad u gaaraysaa. Kaba soo qaad maanta waxaa lagu yidhi su-aal baa lagu weydiiyey ama su-aal baad u baahatay inaad jawaabteeda hesho, kadibna maktabad weyn oo muxuu ahaa hoolkan 10 jibaarkiis la eg ayaa lagugu sii deeyey. Janaax dhan waa fiqi, janaax dhan waa tafsiir, iyo muxuu ahaa qeyb dhan, qeyb kale waxa weeyaan waa luqa, qeyb waa adab, wamaa ilaa dalika, funuun shareecadoo dhan keed ku aadi. Marka waxaa kugu dhacaysa takaaharat adibaahu calaa khiraashin famaa yadri khiraashun maa yasiidu. Nin khiraash la yidhaha ayaa garanuug iyo muxuu ahaa u baxay inuu wax ugaarsada, kadibna meeshuu u baxayaa kumanaan garanuuga amaba eela ayuu la kulmay, miduu ku ga-aduu garan waaye. Kadibna gabayaa laga tiriyo, waxaa la yidhi takaaharat adibaau, garanuugtii ayaa ku badatay, calaa khiraashin, nin khiraash la yihahdo, famaa yadri khiraashun maa yasiidu, khiraashna miduu ugaarsada garan waaye, waa ina darcay. Haddii marka maktabadda lagugu sii dayay waraqiga ah oo kutubaha noocaas ay yeelaan, mas'aladiina waxaa weeyaan kala soo bax lagu yidhaahdo, dadka gaari kara way kooban yihiin. Dad degdeg u gaari karaa jira oo 10 daqiiqa ay ku qaadanayn, 5 daqiiqa ay ku qaadanayn. Waxay yaqaanaan muxuu ahaa faharsadii ay yaqaanaan, kutubihii numberka ay ku jiraan u yaqaanaa, madaantii u yaqaanaa, meelihii muxuu laga malaynaa, wuxuu yaqaanaa abwaabtii ay ku yeelaan. Dad noocaas way jiraan, shaki ma laha, laakiin waa dad aada u kooban. 100,000-kii hal qofaa laga yaabaa, 10,000-ka hal qof laga yaabaa in laga helo, soo saa maaha? Marka xaaladda noocaata marka, laakiin telefoonkaad furaysaa, ninka la yihahdo Google aad u tegi, kadibna English, Carabi, Soomaali, Sawaaxili, wixii aad taqaano luqad ah ayaad ku qoraysa oad leedahay masale fulan ii keen, markaasuu kuusii daynayaa. Waa kada insha Allah macluumaadkii waa 2 daqiiqo. Suhuulat alxusuul cala almacluumaat waa wax aada u fudud inaad macluumaadka gaarto. Tan labaad waa waxbarasho ay ku jirta maaweelin. Markaad loox dhaqaysid ood waxaa weeyaan qallajinaysid ood khad iyo anqaas qoshaysid oo muxuu malmalkeedii iyo waxa weeyaan deebteedii iyo howlaheedii aad la kadeedmi, ood kadibna qoraysid, ood cashirka markaad xafidid kadibna aad tirtiraysid ama muxuu dhaqaysid ood qallajinaysid ood muxuu khadka ay kugu daadani, cilmi aada u qiimo badan oo la helaa weeyaan. Laakiin dariiq dheer baa loo mari, soo saa maaha? Laakiin hawshaan si sahal aad ku gaaraysaa, si aada u fudud, weliba kama daalaysid, kama daalaysid. Waxaan garanayaa altacliimu billacib, qofka inuu wax ku bartay isagoo ciyaari. Weligiin yaa wax ku bartay isagoo ciyaari oo weliba macluumaad fiican ku helay, ciyaarna ku helay? Hadda waxaa jira geemam iyo waxaa weeyaan ciyaaro qofka uu Qur-aanka ku xifdinaya isagoo ciyaari. Ma garateen? Ciyaar uu ku xifdinaya. Ciyaar dabcan caadi ma ahan, laakiin waa hal xiraalo iyo su-aal iyo waad ka jawaabtay, waad saxan tahay, waad hormartay, waa lagaa hormaray, intaasoo bundaad heshay, intaad ka dhacday ayaa jira. Culuumti kalena waa noocaas. Xisaabaha lagu bartaa, luqadaha lagu bartaa, wax walbaa lagu bartaa, waa sahal. Aniga shaksiyan way soo martay. Waxaana soo maray iyadoon combyuter la aqoonin, combyuter iyadoon la aqoonin ay sii joogi jirta. Xaggee waxa lagu qoran jira mataqaanaa? Bahal la yidhahda muxuu ahaa teb, dhac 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 dhac. Waxaad leedahay meesha ama dagaal xabadaa ka socota, qof ba halkan fadhiyo, markaasuu garaaci qaab qaac qaab qaac qaab. Tiyaan tagay marka toolofka meel ku oli jirtaan tagay. Xilligaa ahayd idinma sheegay, xilligaa ahayd idinma sheegay. Kadibna meeshiiyaan tagay, kiyaan bilaab qab qaac qab qaac qab qaac, wax baan ka yara bartay. Anoo marka wax ka yara yaqaano ayaan jaamacadda tagay. Markaan jaamacadda tagay Madiina, 2000 ayaa sankana soo saartay. Waxaa ka harsan 2000 6 bilood ayaa ka harsan. Waa 99-kii bishii lixaad meelahaas.
Kadibna ishaacaad caalamka waxaa la soo geliyey combyuutar dhowr ah la haystay, maba jirinba. Waxaa la soo geliyey combyuutaro dhanna wuu dami doona dhammaantii. Wax combyuutar haddii 2000 ay dhacdo, technolojiyada adduunka waa istaagi, nalalkan way damayaan, combyuutarada way damayaan, khalaas, 2000 dhamaay, hawsha waa dhamaatay, meeshaa loo noqonaya. Hubkan xataa electroniga waa dhamaanaya, oo dee si official ahoo cad ay dowladihii ugu hadlayaan oo shirkadii ugu hadlayaan oo caalamka aad ugu hadlayaan oo caalamkii oo dhan la wada taagan yahay. Kadibna yar munqid la dhihi jiray oo Suuriyaan ahaa oo kuliyadda Qur-aan oo jiraanka nageed, annago kuliyadda xadiis aan ahnay dhiganayay, Suuriyaan, laba combyuter haystay ayaa wuxuu yidhi: "War meesha waa ujeedaa, baasha waa lagu kala yaaci, iska laba combyuter haysta, waa iska xaraashaya." Aniga iyo nin saaxiibkayo hadda Maraykan jira oo nin sheekh ah oo kuliyadda Qur-aan dhigan jiray ayaa isla xaraashanay hal combyuter. Hal combyuter xaraash dee iyo xoolo jaban, combyuterka jooga dhowr kun oo riyaal ayaan dhowr boqolood muxuu ahaa riyaal ku iibsanay. Ani waxaan yidhi marka haddii adduunkan uu muxuu ahaa technology ka dhamaadana, anoo si fiican u barta computer sidii loo qoro, hab u fahmay, ha dhamaado, waxba igama dhibayse, soo ma garan. Haddii uu sii shaqeeyana, qof computer yaqaano oo muxuu ahaa computer fiican iibsadaa noqoni. Sidii aan ku qaadanay dhowrka biloodaan sidii wax loo qoro iyo hawlihii iyo aan ku baranay. Waxaan garanayaa marka maxalushaahidka maxay tahay? In wax la boobsiiyo oo qofka uu qabsado 2 daqiiqo, hal 2 daqiiqo gudahood aad hal page ku qorto, ma wax sahlana? Soo wax adag maaha, wax adag wa. Ama laba page aad ku qorto, muxuu ahaa, 3 daqiiqo aad ku qorto. Alcaabaa ku jirta marka computerka oo la yidhaha mudarib ibaaca. Mudarib ibaaca waxay kugu tababaraysaa sidaad wax print garaysa. Kadibna markaad barbarato ood farihii meelihii la saaray aad barato, adoon eegeyn aad wax qorto ood wadda, kadibna ciyaara lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay intaasoo daqiiqo waa inaad intaasoo muxuu aha kun aad ku dhamaysid. Kadibna ama kaar casaa lagu siini, ama kaar waxaa lagu siini muxuu ahaa cagaar ah, ama yellow a lagu siini. Sidii ayaa marka waxaad ku noqonaysaa qof baaric ku ah oo daabicada ku bartay. Heer marka dambe waxay gaareen raggii akhyaarta oo anigaan ka mid ahaa in aan waxba la eegin oo waraaqda xaggaad dhigaysaa, khalaas, saasaad u qori. Qalinka ay xataa ka fududa, qoraalka qalinka ay noogu fududaato. Waxaan ku baranay ciyaartaas muddo ma daalaysid, maanta dhan waad ciyaari, markaad tu kalaad bilaabay, darajo kale ay kusii gudbinaya, wahaakada waa gameka oo kale. Waxaan kala jeeda marka qodobka labaad oo waxaa weeyaan ahamiyadda ay u leedahay waa taa iyada weyaan. Taana tusaale ahaan usoo qaaday, laakiin raggan hadda jooga dabcan annaga waa qarniga hore taase, qarnigan hadda cusub la joogo amhilo aad u badanaad haysaan. Qodobka u dambeeyo, adduunka wuu dhaqaaqay. Adduunka hadduu dhaqaaqay, ma meesha hore taagnaanaysaa? Doon laga soo guuri miyaad taagnaani? May, lama taagnaanayo, waa la dhaqaaqi, waa la dhaqaaqi. Hadda sabuurad iyo shooga wax lagu qori jiray waa laga gudbay, inkastoo weli ay dambeeyaan. Waxaa lagu qorayaa sabuurad cad iyo qalin masaxmi ayaa lagu qori. Hadda waa laga gudbi hayaa oo shaashado ayaa halkaa lasoo dhigi, kadibna waxaa lagu ramuud ayaa lagu wadi oo tacliinta lagu dhaqaajini. Wayakhluqu maa laa taclamuunana way dambaysaa oo waxyaaba badan oo annaga aanan gaarin oo damban way soo socdaan. Ilahay aa ballan qaad: walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Qodobka saddexdaa qodob aan kusoo koobaya insha Allah ahamiyadda ay teknolojiyada u leedahay tacliinta iyo waxbarashada. Waxaan u gudbayaa qodobada khatarta ah amaba salbiyaadka iyo culeysyada ay keeni karto haddii aan laga taxadirin. Qodobka koobaad, ardayga maskaxdiisa ay baahin kartaa. Haddii aad inta wax ka gala, ood inta wax ka gala, ood inta wax ka gala, ood inta game ka gala, oo inta aad ka gala, muxuu ah, Tom and Jerry maa la dhihi jiray, kuwaas hadda waaba laga taga mayna, kuwa danbaa ka dambeeye, oo dee hawlahaas la galo, canuga maskaxdiisa tashtiidaa ku dhici karo oo Qur-aankii xifdigiiyaa laga dooni, inta ciyaara ku rakiban, inta game ku rakiban, inta muxuu ahaa cartoon ku rakiban, inta hakada tashtiid inay ku ridaa suuragala. Tan labaad, ardayda waxay ka jari kartaa haddii aan laga kontaroolin xiriirka aada la lahay labadii waalid iyo walaalihii iyo ummaddii ku xeernayd. Xiriirka ula lahaa qofku waa ka goy, qof dhinac u go ayuu noqonayaa. Qodobka saddexaad, haddii tacliinta la yidhaahdo combyuter keligii ha laga barto oo waxa weeyaan xagga teknolojiyad ha la adeegsado, in qishiga la sameeyo aada buu u fudud yahay. Maxaa yeelay labada qof oo is ag fadhido oo midna combyuter uu halkaa ku haysta, kana halkaa ku haysta, inay wada xiriiraan ma dhibaa ku sugan? Had waqtigaa la joogo toos, iyadoo xataa intuu diyaariya ayuu qofku diri karaa, soo ma fahmin? In wax la qishana waa fududaynaya. Qodobka kale, macluumaad khalad aha qofka uu kaydin karaa. Ilan Google aad gelaysaa, markaad Google gasha waxaad ku qoraysaa alislaam, markaasaa islaamu shiicu qoorta kuu gelinaya.
Shiica iyo diintooda iyo waxay ka qabaan Qur-aanka iyo waxay muxuu ka qabaan saxaabada iyo balaayo noocan muxuu ahaa, waad takhsiin aad samaynaysaa, waad kaydinaysaa, wax khalad aad kaydinaysaa haddii aadan helin cid ku tawjiihiso. Khatuuradeeda iyo khatarteeday ka mid tahay. Sidoo kale wakti badan inuu luma oo ardayga uu ka luma ayay keeni kartaa teknolojiyadda. Qodobka u dambeeyo, waxaa laga yaabaa qofka khusuusiyadiisa, waxyaabaad gooni u leedaha jira, waxyaaba badan oo gooni aad u leedahay ayaa jira, khusuusiyada in khusuusiyadaadii la dhaca ama lagu jabsado. Sidoo kalena walaalaha mar labaadan umahadnaqaya xuduurkiinana. Adinkana waxaan idinku tirtirsiinayaa intiina halkaan imaaday, qof walba hal nusqo intuu qaato, kadibna ha tijaabiyo. Haddii ay anfacdo markaas way anfacaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ha la baahiyo khayrkaas. Man dalla addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka marba hadduu dadka u tilmaamo, waxa weeyaan qof sameeyey ayuu la ajir noqonaya. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayran, Doctor Aadan. Runtii wax badan ayuu doctoorka noo tilmaamay, runtiina waa mahadsan yahay, wax badanna wuu tawjiihiyey. Jazaakum Allahu khayrna leenahay. Runtii tabletkani muhiimaddiisu iyo fikraddiisuba waxaa lahaa asalkeedaba Asheekh Aadan Baariyo. Fikraddii markaan aan iskula noo keenay, kadibna anagana aan isla haddana dhalaalinay, ayaa waxaa ka dhalatay tabletkan, maadaama uu yahay mucallim mudaris ah oo soo saaro arday mucallimiin, seminaaro badan oo bixiyo, in badanna ummadda ay ka faa'iidaysatay. Runtii jazaakum Allahu khayrna leenahay. Haddana qeybtii labaad iyo qeyb saddexaad iyo qeyb afaraadaa jiri doonto, oo maantana aanan iclaamkeedii uun kor un baa ka bixin doonaa, laakiin waxaa weeyaan markii alaabta timaado ama la arko markaas haddana sidaan oo kale usoo bandhigi doonaa. Waxaa inoogu xigto kelmaddii sheykha, waxaana noo dambeyso tabletkani qaabku oo ku bilaabmay, hadafka laga leeyahay, ujeedadiisa, see loogu faa'iideysan loo yani loogu faa'iideysan karaa, carruurta see ugu faa'iideysan karaan, tilmaamaha jiri doono oo la bixin doono insha Allah. Haddana kelmadda labaad, saddexaad waxaan siin doonaa Asheekh Xasan Alwaajidi. Kelmaddiisana waxaa weeyaan fududeynta barashada Qur'aanka iyo carruurta, qaabkee loogu fududeyn karaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب. الحمد لله ثم الحمد لله. إلى mahadle subxaanahu wa tacaala، xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi sultaanih. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo xaadiro xafladdan. Runtii safar aan maanta ku qorna xataa u baajiyey xuban laha wa xuban lilqaa'imiina calayha. Waxaa isoo booqday, su baranay walaalkeen Akh Yaasiin oo isbarashadeen u horeysay, asoo tabletkan wado intuusan imaanin oo sambal ahaa mid u wado ayuu ii yimi. Runtii aad baan u farxay.
Ma kuntu atawaqac, ma filayn runtii in nidaam noocan oo sahlayo in ilmaha wax la baro, maamooyinka oo isku dugsi aanan soo marin ama farta aanan garanaynin si sahlan uga faa'iidaystaan oo waxay ku baran karaan, ka faa'iidaysan karaan. Ma filayn xaqiiqatan. Waxyaabaha kale de meesha yaalo la sharxi doono insha Allahu taala, aan ka hor dhicine, cajaa'ib badana meesha taalo runtii. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Mahadcelinta intaanan ka hoos ka bixin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Macalin Baariyow, jazaahu Allahu khayran, ninkii u horeeyey oo Kenya i baray oo 2009-kii Kenya i keenay oo albaabka ii furay markii u horeysan soo booqdo. Bacdahana insha Allahu tacaala mahadcelin khaasan uu igu leeyahay oo ah in ilmahayga oo aan ka kari la ahay inay Qur-aanka xifdiyaan, kuwa yaryar, jiilka yar hadda cusub oo soo sii degan, in si sahlan iyo muddo gaaban arday ardaydiis ka mid ah ay wax ku baraan runtii, gabdhahayga iyo wiilashayda oo yaryaroo hadda soo baxay, kuwa cusub, oo la fahansiiyo inay bartaan maa bayna farqa mad aljaa'is iyo mad alwaajib, ayagoo carabina aanan garanayn. Arrintaasna runtii waan la tacajubay. Marka min hada almimbar inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo Macalin Baariyo iyo ardaydiisa iyo juhuudda uu wado, jazaahu Allahu khayran. Tacliim alawlaad lilqur'aan alkariim, cunuga Qur-aanka in la baro fawaa'idiisa. Macalin Sheekh Cumar haddaan arkay, waaba arkayma Macalin Cumar, jazaahu Allahu khayran, waa macalinka si khaasa ilmihii wax u baray oo si khaasa runtii u mubaasharay tacliinta. Hadda ishayda ku dhacda runtii ma arkin. Lahum mini jaziila shukri walfadl insha Allahu tacaala. Ilmaha inaad wax barto, Qur-aanka inaad barto, tacliin kasto ilmaha mar waliba waxaa lala jecel yahay inay wax bartaan, horumar ay gaaraan oo dictoora ay gaaraan, Ingilishka ay bartaan, af Carabiga ay bartaan. Tacliin kasta waxaa hooyo u ah oo gogol xaar u ah kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Cuniga Qur-aanka haddii la baro, farta la baro, akhriska la baro, wax ugu weyn oo ku caawinayo waa waxbarasho kasto jirto adduunkan inuu gaaro si sahlan uu ku gaaro. Ashay athaani, ilmaheena waa u baqanaynaa, nakhaafu min alfitani wa nakhaafu min yacni inay dhumaan ama fitan inay ku dhacaan ama asxaab xun inay la saaxibaan ayaanu aada u necabnahay oo waan ilaalinaa. Cunugaaga hadduu noqdo min ahli illaahi, waa meesha ugu wanaagsan oo ku ilaalsami karo. Allahu yatawala saalixiin subxaanahu wa tacaala. Ina lilahi ahliina min annaas, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dadku wuxuu ka dhex samaystay ehel, ehelka Ilaahay ma dayaco. Marka maanta markaad aragto cunugaa dhashay inuu madraso fiican uu ku jiro, haddaad aragto cunugaa dhashay oo dhalinyaro wanaagsan la saaxiib ah oo la fadhiyo mar weliba, waxaad leedahay alxamdu lilah, noocu ma yatma'inu qalbuk. Limaada? Dad wanaagsan oo la socda, la jaan qaada, soo ma ahan? Ilaahay wax ka wanaagsan ma lahan in la noqdo ehelkii subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan laba qiso kusoo khatimo ku saabsan tarbiyat alawlaad. Macalin Baari waxaan ka baranay in ilmaha wax la fahansiiyo ayakoo qoslaayo, aan la garaacin. Haddaan dhahayo mar kastana waan ku dhahaa, maxaad noo gaarsiin weyseen inaan tacliinta, macnaha tarbiyat alawlaad, inaynu barano annaka ka aabbayaal ahaan intaana ilmaheena wax barin? Xaqiiqatan ilmahii qaarna hadda way weyn yihiin oo waa quraa, walilahi alxamdu walminna. Markay yaraayeen oo dawxa aan ku bilaabay tacliimtooda, dee mithli mithl aabaa asoomaaliyiin, aabbooyinka say wax u baraan ayaan la mid ahaa, oo biquwa in la adeegsado, la garaaco oo ilmaha aan loo naxariisanin. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah marka in ilmahada ay ku nacaan. Sax, inay bartaan laga yaabaa, laakiin way ku nacayaan, cadaawa dhexdeena dhacayso. Marka waxaa dhacday in ilmahayga, dabcan wiilkayga Xamza u weynaa xoogaa, marka usha waan ka daayay, waxaan ka baqay inuu yaro xanuunsado oo inuu banaanka aado, waxaan ka baqay in shurdada iyo wax meelahaas uu gaaro oo sirta banaanka uu bixiyo. Kuwa kale yaryar ayaan aan u kululayn jiray. Xamza xoogaa waxaan bilaa inaan u yara naxariisto. Markaasaa walaalihiisa wax su-aalay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Xamza, adi aabba kuma garaaca ayaamahane, anaka usha waa noo badyaay, see wax u jiraan?" Xamza marku wuxuu dhahay: "Anigu adkaaraan ka akhristaa," u dhaha aabba. Adkaartana bar annakana. Maalmay ku qaadatay inay bartaan adkaartii. Maalin maalmaha ka mid anoo Cabdililaah ul uu soo qaatay, yutamtim, wax buu akrinaa.
Cunugii ma oynayo, ma ordaayo, adkaaruu wadaa. War maxaad ku qolaysa, maxaad leedahay? Markaan dhabagalay way wada qosleen. Kadibna waxaan dhahay waa idin dil haddii kale la ii sheego. Markaas waxay dhahen, aabo, adkaar usha la iskaga ilaaliya Xamzana baray, marka waan akrinayna. Oo maxay tahay? Waayo qof kale iga reebayo ma lahan, kulligan gurigaan isla joognaa. Marka waxay dhaheen adkaartaasaan baran, maxay tahay? Markaas waxay ugu dhaheen Cabdilxamza wuxuuna baray aaba markuu usha soo qaato inaynu akhrino allahuma akfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta. Waa xaqiiqo dhacda xaqiiqatan, yani مش ليست مجرد قصة، فاسأل به خبيرا. Maadaama aabbo tahay wixii sira marka inaad ilmaha way ku nacayaan xaqiiqa, marka waxna kuuma sheeganayaan, saaxiib kale yeelanayaan, sax wax bar, wa fi nihaaya yani alfaa'ida tarjic ligayrik, waxaad ka baqanaysa ayay ku dhammaanayaan. Wa qisa ukhra maca Alacraj, maca Cabdiraxmaan Acraj, qofki yaqaana yaqaano oo qudamadii Soomaalida quraa'da ahayd oo qur-aankana soo bartay oo hadda kuwa Kuwait meelaha ku dambeeyo, ayaa wuxuu igu soo boqday Jidda 2002dii bidaayaadkeedii. Waxaa ii joogay marka Xamza oo yaroo markaas soconayo oo cunugii u horeeye ah oo aan aada u jeclah. Markaasuu Xamza wuxuu bilaaba, wuxuu samayn jiray qolka jiifkuu galaa, meeshuu musqolka dhigana. Marka waxa la dareemo, Xamza maxaad samaysay? Adi maa meeshaan wasakhay ahaa? Wuu ku geynaa oo itusi jiray. Laba jeer saddex jeer itusay, waa la meer, waa la dhaqay. Maalinaan ku carooday, si xun baan u garaacay. Maalinta saddexaad nidaamkii uu sameeyey, musqush wuxuu galay qolkii jiifka, wuxuu samayn jiray uu sameeyey. Maxaa samaysaan ku uri? Waryaa meeshaan riixaan dareemaynaay. Maya, waxba ma sameyn u aniga, aniga ma ihi, qof kale waay. Yani wuxuu bilaab been una sheego. Anoo ku wareersan ayaa macalin Caraj marti ah, Cabdiraxmaan Acraj, ii soo martiyey. Waxaan ku rini, macalin oo dhibaa i haysto, cunugan dee warna ma maqlaayo, awlow itusi jiray, hadda laakiin beenuu bilaabay, wuuna yar yahay, maxaan ku sameeyaa? Markaasuu igu yidhi, marka awal wax helay makuu sheegi jiray? Haa. Haddana iima sheegayo, ma sabab? Anaa garaacay, calaaqadii dhexdeen ayaa dhimato, igu yidhi. Adaa calaaqada haleeyey, awal saaxiibaad la ahayd, ma garaaci jirin, laakiin runta haddii lagu sheego inaad khaa'in tahay oo ballanta khilaafayso, garaacayso, ogaadayo, adiga dhexdeen calaaqadii way dhimatay, saasuu igu yidhi. Maalintaas runta waa buraaragay, wax badan baan ka faa'iiday. Almaha subxaana wa tacala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo, qur'aankan Allahana waafajiyo barashadiisa iyo waxaa weye jeceylkiisa. Aabbayaasha laga bilaabo ilmaha markaasay jeclaan karaan, laakiin ilmaha inaad adoo ka aabba ahaan ilmahaada dhahda aabba casharka akhri, adigana Facebook iyo howlo kale aad ku jirto, aadan la akhrinaynin ama aadan la subcinayninna, macno ma yeelanayso. Towfiiq Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Sheekh Xasan Waajidi aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka intiisa badan culimmadu way ka hadleen. Hadda waxaa inoo dhiman Sheekh Baariyo. Waa fikraddii maskaxdii Drongo Soundbad. Marka insha Allah wax badan oo information badan ayaan ka sugaynaa sheekh, insha Allah. Jazakum Allahu khayran sheekh, tafadal, baarak Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahadsan, nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey, ee ugu horeysa islaamnimada, muslimiin naga dhigay, ina hanuuniyey. Sidoo kale Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmada caafimaadka. Dhammaanteenaan halkaa isugu yimid way caafimaad qabaan, lugahooday ku yimaadeen, xanuuno yari iska jiri karaan, alxamdulilah. Dad baa maanta lugahooda aanu ku socon karin, gacmahoodana aan ku adeegan karin, alxamdulilah. Sidoo kale Ilahay waxa uu ku mahadsan yahay nicmada nabadgelyada, nabadgelyana siiyey. Intaa kadib waxaa mahadsan dhammaan culimada marti sharafka maanta kulanka kan kasoo qeyb galay iyo dhammaan dadweynaha iyo culimada, dhammaan mushaarikiinta way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Yaasiin iyo tiimkiisa Drongo Technology, way mahadsan yihiin. Fikraddan uu iisoo tiiriyey, laakiin fikraddu inteeda badan xaggooday ka timid. Barnaamijka maanta aan u fadhino waa taqniyaat technology ama caalamu raqmi waa la yihahdo.
Digital, caalamka inuu digital noqday, raqmi ayuu noqday, nambaraha lagu adeegtaa, nambaradan wax lagu bartaa. Marka waa caalamu raqmi, waa technologyga uu sii horumaraya, dhinac walba ayuu galay, wax walba ayaa horumaray. Waxaan u malayn technologyga bini aadanah ka dambeeya howlahaas inay dhacayaan. Qur-aanka waa uu ka hadlay. Intaanan gudagelin programka iyo munaasabadda maanta la isugu yimid, tabletka iyo qalabka halkaa yaalla, waxaan mushaarikiinta weydiin lahaa, macalimiinta su-aalaha way jecel yihiin, su-aalahan weydiinaya mushaarikiinta. Sheekh Yaasiin haddii uu joogo imaqlahay, su-aalahaas haddii laga soo jawaabo in abaalmarin uu ku bixiyo, walow kadis ay iska tahay marka hore aan u sheegin. Technologyga qur-aanka laga qaatay, aayadaha technologyga loo baahan yahay. Marka aayadihii technologyga ayaan u baahannahay galabta in halkaa la keeno. Way badan yihiin, hal aayad mise laba aayad na tusaysa technologyga waan rabnaa. Hal qof ama laba qof haddii gacantaaga uu ka jawaabo laba aayadood aan rabnaa qof sheega. Aayadood maadaama ay badan yihiin, hal aayad waa lagu nasiibsan karaa. Aayadaha technologyga laga qaatay, camerada aad wadato oo technology weyn, microphoneka ad ii dhiibtay oo technology, dronko waxay soo saarta waa technologyga weyn. Marka aayadaha ka hadlay programyadan cusub hadda yimid way badan yihiin, laba aayadaan rabna qof sheega. Hay, Sheekh Umara gacanta taagay. Sheekh Umar, hay. Kaanama yascadu fi samaa. Sheekh Umar wuu mahadsan yahay. Aayadda labaad si aad mataa keliya qof sheega, haddii la waayo laba aayadood abaalmarinta adaas kale. Marka aayaddaas sheekh callama alinsaana, mid kale ku dar si abaalmarinta aad u wada qaadatid. Haddama isku dardarsanaysaan, hal qof aan raba laba aayad sheega. Sheekh Umar, hay. Wacallamaka maa lam takun taclam. Marka nabiga lala hadlayo, dadka dhan waa lala hadlay, soo waa yahay. Sheekh Cumar midda koowaad uu sheegay kaanama yascadu fi samaa waa aayadaha technologyga hawada aaday, wa diyaaradaha wey. Bini aadanka iimaanka aan lahayn wuxuu dareemayaa ciriiri. Ciriirigaasi waxaa dareemi karta qofka diyaaradda raaca. Diyaaradda markay kacayso, biloodka kulama kor u kiciyo, qofka saaran wuxuu dareemaya naxdin uu dareemaya, ciriiri uu dareemaya. Kaanamaa yasacadu fi samaa. Xilligaas ma jirin wax cirka lagu aado, laakiin ishaara aayad waxay tilmaamaysaa in diyaaradda ay soo bixi doonto, bini aadankan cirka ku aadi doono, markay kacaysan uu dareemi doono ciriiriga uu dareemo qofka iimaan la-aanta. Waa tashbiiha. Aayadda koowaad sheekhu uu sheegay waa ti diyaaradda weyn, diyaaradda nafta technology waa. Aayadda labaad wacallamaka maa lam takun taclam. Daban bini aadanka xilliga asxaabta iyo salafkii taabiciinta ma jirin qalabkan iyo mobilka iyo kaamirooyinka ma jirin. Ayadana waa dhinac ay ka taabanaysaa. Taa waa su-aasha kood. Su-aasha labaad mobilka aayadiisa la rabaa. Marka taas way adagta, abaalmarin cusub ah culusa lagu bixinaya. Maa laa taclamuuna caam waay, diyaaradaha, gawaarida, kaamirooyinka, mobilka aan wadano aayadda ka hadashay. Sheekh Cumar abaalmarinaad siinaysaa aayadda tan. Marka waxaan leenahay hal aayadan baan inta badan tilmaantay. Sheekhay, Sheekh Cabdiraxmaan, taas caam bay noqonaysaa. Mid khaasaan rabnaa mobilka si gaara uga hadashay. Homa baan idinkaga dhigaa, ma soo raadinaysaan? Maadaama waqti u nahayo, waa aayad jirta loo daliishado mobilka iyo wixii lamid ah oo ka qaabkan korontada iyo magnetka leh loogu talagalay. Daban qur-aanku wax uusan ka hadlin malaha. Haddii aan usoo noqdo taas, waxaan umalayn waad raadin doontaan aayadda mobilka. Program maanta meeshaan isugu nimid, tabletkan asal ahaan fikraddiisa iska lahaa shirkadda Drongo Technology oo Anna fikradda aan ku darsaday, inaan ku darsado waxaa sababay barkinta. Waxaan u malaynayaa lama sharxin, waad ujeedaan. Drongo ayaa iskale, salli ayaa jira aan ku arkay barkintan. Cunuga markuu madaxa saaro, adakaartii hurdada ayuu akrinayaa iyo Aayatulkursi bes. Markuu electronic waayo, dhibna ma keenayo. Markuu madaxa saaro muxuu akrinayaa? Bismika allahuma amuutu wa axyaa iyo Aayatulkursi u akrinaya. Waxaa kale soo saareen drongo salli musalla. Cunug markuu ku istaago, cagaa markuu saaraba, qibladuu tusaya, Allahu akbar uu leh cunugan, Allahu akbar uu leh. Markaa kadibna daawal istiftaa u akrinaya, faatixadu akrinaya. Markii rukuuc la gaaro, suuradu akriyo, Allahu akbar, rukuuc uu tilmaamay, uu rukuucaya. Waxaan idhi, mar haddii inta aad samayseen, aawo waxbarashadii? So waxbarashadii tan waa barasho adkaar iyo salaadi weyn. Ardayga inuu berito isku filnaado, kitaabku akhristo, maxaa technologyga looga faa'iidaysan waayo? Fikraddu halkaasay ka timid. Markaasa waxaa la isweydiiyey, waxbarashadu intay ka bilaabataa? Aasaaska basic alphabetska Carabiga ay ka bilaabataa, wax ka horeeya ma laha. Qur-aan waa la duubay, electronic qur-aan duubay sida musxafka way jiraan, laakiin wax badan baa ka horeeya. Haddii un qur-aankaasi la duubo, waxay noqonaysaa cunugan in qur-aanka xifdiya u koobiyo, berin uu iloobo qoraalkii. Marka waa in technologyga la geliyaa. Sidaasay ku timid. Fikradda ani aan soo jeediyey waxay ahayd, caruurta dugsiyada iyo meelaha qaar waxaa aada u mashquuliyey macalimiin ka badan macalinka la jooga. Macalinkan qur-aanka ama macalinkan diiniga cunuga ula jooga waxaa ka badan macalimiinta banaanka. Kartoomada caruurta lagu maaweeliyey, brogramyo badan waxaa jira electronic loo adeegsaday carruurta lagu maaweeliyo. Waan umalayna waa taqaani. Maxaa ka mid ah tabletka haye, programyada lagu soo programiyey oo aan ahayn tan aan ahayn gameka haye, maxaa kale? Dhowr program, bal saddex sheega oo carruurta lagu maaweeliyo. Ya Tom and Jerry haye, Musway miya? Maba qaban kartaas. Way badan yihin programyada carruurta loogu talagalay, indhaha ay ku beelan, maskaxdana ay ku beelan. Waa soo marka macalimiinta hadday badan yihiin, macallin khayr in lagu soo biiriyo wey, macallin khayra, macallinka dugsiga caawiya in la helo wey. Sidaasay ku timid. Xaggaynu ka bilaabaynaa baa la yidhi. Xuruufaha ayaa ugu horeeya. Xuruufaha dhawaaqa saabaa la baro caruurtu inta gacantoodii ay kasoo kamayso, lianna caruurta xilli waxaa loogu talagalay controolka gacantoodii inay wax qori karaan, xilli aan wax qori karin inay wax sawiraan mooyaan. Marka inta sawirid ay ku jiraan, weli gacantooda controolkii aanay yeelanin, in xagga dhawaaqa laga dhiso. Marka dhawaaqii ayaa la duubay. Qeybta labaad ku xigtana waxay noqon doontaa tii qoraalka, shaashad qoraal ah, iyadoo qoraalkii uu koobiyeynayo, iyadoo loo sharxa inay noqoto. Laakiin hadda ilaa uu kasoo gaarayo controolkii gacanta, in dhawaaqa laga saxo. Sidaasay ku timid. Saddex shayba waxaan rabnaa inuu daaweeyo programkan. Kow, caruurta guryaha jooga ku mashquulay, maskaxdana ka galay programyada kale, in kana lagu mashquuliyo macalinka si uu caawiyo. Sidoo kale waxaa aada loo fududaystay farbarka. Caruur badan waxay qur-aan la baran la-yihiin ama ma ahe qur-aankii nacayb ay ku dhammaynayaan aasaas la-aan. Qaacidadu waxay noqotay dugsiyadu, macalimiinta khayr Allah siiyo, wax badan hadda waa lagu baraarugay, cunugan qur-aanka ha dhameeyay noqotay, ha sii wato maaha. Marka haddii cunugan la yihahdo qur-aanka ka baxo, wuu ka bixi karaa haddii loo garaaco, cabsiba uga baxaya, laakiin darsigaa laga baxay berito ma sii wadan doonaa. Hawsha intaasaa la isku haystaa. Waalid badan kuma baraarugsana, wuxuu rabaa cunugan in loo garaaco, dugsi qur-aanku ka baxo, uusan gafin. Haye, wuu ka baxay, wuu ka baxay, fansurnaa buu gaaray. Maxaa ku xiga? Marka wuxuu la taagan ilaa hal mar haddaan meesha aan ka bixi lahaa. Lama rabin saas, lama rabin. Inuu sii wataa la rabay, qiraa'adka u diyaariyo, imaam uu noqdo, daaci uu noqdo, mustaqbalkiisa futureka qur-aanka u geliyo. Hawsha marka waxay u baahatay usha horta in la yareeyo ama la iska daayo gebi ah, maadaama 2023 aan ku jirno. 95-yadii waa laga soo gudbay xilliga la dhihi jiray usha qur-aanka caaradeedu ku jira iyo adigu anigu lafahan leeyahay dhamaystira. Waalidka muxuu leeyahay? Cunugan aan ku keenay, anigu lafahan leeyahay, adna maxaad leedahay? Maqaarkii lafta jirkaad leedahay. Macnaheeda sifaan ugu shaqeey waa laf haddaad jabiso aan kuu haystaa waay, laakiin saddex qodob, afar qodob hala tolo waa macnaheeda saas waa. Marka hawshaas waxay ahayd Waa ti aan wax kusoo baranay iyo dadkeena waaweyn. Waqtigeeda lama jooga. Haddii cadaadiska la saaro, dad kala jiidan doono, waaba la jiidanayaa. Qur'aan wuu u dhamaaday, diinna way u dhamaatay. Wabillahi tawfiiq. Marka hadafka mustaqbalka way mooyaan, hadeertaan casharka laga bahmaa. Marka programkan waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato ardayga isagoon dugsi la geynin, in xuruufihi si fiican u barto, dhawaaqiisa saxda u barto, adkaarta sidoo kale adkaarta ku jirta. Waalidiinta qaar aan aada ugu baraarugsanayn qalabka caruurta loo dhiibo dhibaatada keenay inuu fududeeyana waa loogu talagalay adkaartaas iyo xisniga iyo dhammaan, iyo inuu ku tababarto sawirada xuruufaha iyo dhawaaqoodii. Arday inuu isla qabto baa inay tahay baa inuu taabto. Marka muhiimadda aan isla fiirinay annaga iyo kambaniga in ardayga xuruufa marka hore u xifdiyo, kadibna su-aalo loo geliyo, la yihahdo ma taaban karta xarafka noocaas kule, si lagu ogaado inuu fahmay. Haddii marka xarafkan uu taabto, xaraf aanayn uu taabto, waxaa laleeyahay waan ka xunahay, waad qaladay, isku day mar kale, xarafka ma taaban karta in la yihahdo. Markii uu taabtana waad mahadsantaha in la yihahdo, aad baad mahadsantahay. Nidaamkaasi marka su-aalahaasi loo geliyo daban waan u malaynaya waad heli doontaan. Sheekh Mushidee kan.
Kusoo dhawaada iPad-ka barashada diinta.
Daban waa xuruufihii weyn, waxa ku qoran waa xuruufihii. Arday xarafuu taabanaya.
Baa.
Xaraf markuu taabto si isugu xigaan buu ku baranayaa. Markuu taabto xarafka, hadhowdii su-aalaha ayuu taabanaya. Su-aalaha markuu taabto
Soo dhawow su'aalaha ku saabsan xuruufta. Ma taaban kartaa xarafka Jiim?
Ya. Ma taaban karta xarafka jiim?
Waanu ka xunnahay.
Mid kale taabatee.
Waad qaladay.
Ah, sheekh mid kaloo taabtay marka waan ka xunaa la yidhi.
Ma taaban kartaa xarafka Jiim?
Waad qaladay. Ya. Ay jiim.
Mahadsanid, maasha Allah, si sax ayaad ugu jawaabtay. Isku day mar kale. Ma taaban kartaa xarafkan? Ma taaban kartaa xarafkan? Hoo.
Aynaan taabanaya.
Waanu ka xunnahay, waad qaladay. Isku day mar kale. Ma taaban kartaa?
Waa su-aalaha ardayga lagu ogaano inuu fahmay xuruufaha. Marka xarafkana makhrajkiisii sida sax in loogu dhawaaqo uu ku xifdiyo, maskaxiyan u xifdiyo, suura ahaana inuu u fahmo. Waa intaas adkaaraadka iyo musqusha iyo guriga iyo jiifka iyo dharka xirashadiisii intaasuu ka kooban yahay. Waxaan rajaynayaa programka asalkiisii waxaa laga yaabaa in dad qaar ay u fahmaan lacaga laga raadinaya, laakiin asal ahaan lacag wuu noqon karaa, dadku way iibsanayaan, maadaama Sheekh Yaasiin shirkado waaweyn u diray lasoo daabacay, lacagihii lagu soo daabacay wixii lamida uu ha ka qaado, laakiin aslan waxaa loogu talagalay baaba tacliim. Hadafkiisa ugu horeeyeyna ma aha barnaamij iqtisaadi ma aha, in laga qayb qaato mushaarakada caruurta waxyaalaha mashquuliyey in khayrka loo geliyo. Intaas weeyaan. Waxaan rajaynayaa silsilada ku xigtaa, juska ku xiga inuu noqdo kii shaashadda harafka lagu taabanaya lagu qorayo qoraalkii. Kan ku xigana inuu noqdo makhrajkii afkii muuqda iyo dhawaaqii. Kan saddexaad inuu noqdo axkaam kii hore uu kusoo bartay qur-aankii lagu tadbiiqina inuu noqdo. Ardayga sidaas uu ku fahmo isagoo marka xuruufihii qaybihii ka dhisan, axkaamtiina ka dhisan, in marka dugsiga la geeyo ay muddo yar ay ku qaadato. Marka asaasiyaadka tacliim qeybtii qur-aanka intaan la gaarin saasa loogu talagalay. Walaalaha barnaamijka u qumay, u istaagay, qarash badanoo ku bixiyey, daban waddanka laguma daabeen waxyaalahan oo kale, waddamo kale loo diray, way mahadsan yihiin. Waxaan ku baraarujinaya inay sii wadaan hawsha iyo kuwa lamid aba oo dadka ay ugu faa'iidaysanayaan. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ay su-aala haddii technology aysan ka baxsanayn, su-aal diin hadday tahay, doctoorka fadhiya iyo Sheekh Xasan iyo fadal sheekh, wax program ku saabsan ah.
Mar dhawaad wuxuu ii sheegaya inaad Gaaris tagtay, ma jirto sooma?
Gaaris dhowr jeer tagay, ha.
Dowlad ka samaysa?
Ha.
Macallimiinta Gaaris.
Hadda macalinta ugu diri rabta mi adig? Ay sheekh,
Bismillah, waad mahadsan tahay adiga oo culimmada kale ee kula fadhidaba idinka mahad celinaynaa. Gaaris waa tagtay, waa la ii sheegay hadda, wadaadka ii sheegay, laakiin waxaan rabi lahayn mar kale bal Gaaris inaad tagto. Ilmaha macallimiinta hadda reer Gaaris waxaad moodaa tarbiyada inay ka mid tahay usha in ilmaha la qaraaco oy ahmiyadda saaraan. Hadda kuwaan ani dhalay maalin dhaweyto nabarrada lagu dhufta daarta waad yaabaysaa, hadda wejiga ulaha kaga dhacay. Markuu ii imaaday oo i dhahay macalinkaa i dilayna, waxaan dhahay macalinkaa ku dilay miya? Dhib male, orod ku noqo dugsi. Marka mar waxaan baraarujin lahaa bal Gaaris macallimiinta intii loo yeedho dugsiyada inaad seminaar ay tarbiyadu ka mid ahayn in ilmaha la qaraaco. Waa qodob. Qodobka labaad, baalkan aad soo bandhigteen waan qaadanaynaaye, kolley wadaad wax firi ka dhigi maayo, bal inaad hanaga dhintaanna waan rabi lahayn, waan codsanaynaa. Way asagoo lacag buu raadinay.
Waayahay.
Taa waa codsi.
Waa mahadsan tahay. Midda hore aan ka jawaabay, tan dambe Sheekh Yaasiin aan ka jawaabay. Midda koo sheekhana Gaaris kale ma hadle, magaalooyin kale ma sheegi weyd. Reer Gaaris dadka marka ummadana ma udan Nakuru iyo waxaa la rabaa Eldoret iyo Mombasa iyo Wajeer iyo Mandera iyo inaad sheegtaa la rabay sheekh. Way soo maxay samaynayaan? Bas qiilka waan kuu samaynaynaa. Marka dhammaantoodii waa la tegaya Gaariso. Waxaad ogaanaysaa, ku bashaaraysanaysaa madaaris dhaqangeliya programkan wayna badayin oo usha iska dahay ka nastay ira macallimiinta irada waan ka nasanay. Qaarna hadday waddada ku sii hayaan, waxay leeyihin hal mar ma dhigi karno. Anayba ii sheegan, waan idhi hal mar ma dhigi kartaan, laakiin lafta ha jibinin aan idhi. Weli hawshay wadaan, taas ogow, waa tartiib, step step sooma hawsha. Marka inta badan hal ma laba ma inta jeer Gaarisaan tagay way badan tahay, laakiin ogow buraarug ayaa jira insha Allahu tacaala. Marka hawshaas haddii Ilaahay idmo waanu ku noqonaynaa. Gaarisa keliyana ma tagayne, meel badan baan tegaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Hay.
Jazaakum Allah khayr. Horta arrinta dhaqaalaha ninka sheekh anaa kala hadlay markuu ii imaado, markuu ugu horeysay, jazaahu Allahu khayran, wuxuu ii caddeeyey in waxa lagu soo saaray waxaan ka ahayn dadkaan laga qaadin oo si dacwadii loo nashriyo, oo runtii barnaamij tijaari uusan ahayn sida sheekh uu noo sheegay. Haddana waxaan ka codsaday in adiga hal xab lagugu hadiyo si aad u aamusto.
Hadda su-aashaada faa'iidaad ku heshay ogow. Saas saaxiibatiin. Waayahay, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayra. Taas waa laga jawaabay. Hay sheekh Sharmaarka, hay.
Haa, Sheekh Yaasiin waa mahadsan yahay, adina waa mahadsan tahay. Bal muddada ay ilmahaas baalka fahmi karaan alfabeetka kulli intay fahmaan ay ku dhawaaqi karaan. Midna waa ku darsanayaa oo dhinaca garaaca. Ilmaha yaryarka haa, 4ta jir, 5ta, 6 oo farta lasoo baraya in la jeclaysiiyo oo waxyarkoo lasoo dhaweysto, laakiin cunuga tarbiyadiisa ayaa ku jirto waxyarkoo inuu cabsado, bakdin uu dareemo, uu ogaado in waajib iyo wax laga rabo. Laakiin haddii la dhaho cunugii halayska dhaafiyo, hala taawanin, waxay ku imaanayaan ayaga oo wax walba inay sameeyaan. Homework ma soo qorto? Maya macalin, xal waa iska seexda. Cunuga markuu xaafadda tago inuu og yahay in wax yarkoo la xanjafinayo, laakiin aanan xadka laga bixinin wixii aadaabta iyo tarbiyada ee cunuga in oo waxyarkoo kuleel uu daray. Laakiin ilmaha yaryar wixii 5 sano iyo 4 jir iyo in laba mar iyo saddex mar iyo loogu celceliyo oo la xasuusiyo oo wixii laga fursan waayo mooye, laakiin in lagu bilaabo ma qabin.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaadaan kaaga jawaabaya: intee buu ku qaadan karaa ardayga cunuga yar? Da-diisu way ku xiran tahay. Caruurta qaar ta bay kaaf u akhriyaan, kaafkana ta bay u akhriyaan. Haddii ay yaryar yihiin mudday ku qaadanaysaa, laakiin arday waxbarasho gaaray, xadaano aan ahayn, 5 jir wixii ka koreeyay, weli 5 jir kasta ma aha, muddo yaray ku qaadan. Wuxuu u baahan keliya irshaad buu u baahan yahay. Ama ardayda kale koobiya laga rabaa inay koobiyeyaan, maadaamana waxba qori karin, maskaxda inay koobiyeyso. Asal ahaan aad naftooda og tahay asaasiyada tacliimka ardayga xuruufaha 30 maalmooda loogu talagalay, bila loogu talagalay in tartiib loogu wado. Marka tan waxaan leenahay waxay hoostegaysaa da-da ardayga. Ama su-aasha aad sheegtay, adi macalimiinaad u hadlayso, aan ogahay shaqadaadii, laakiin macallin su-aal aan weydiin lahaa baan ku weydiinaya. Cunug maxaa loo garaa aan ku weydiinaya. Ma asbaabta keenta maxay tahay garaa? Casharuu diyaarsan waad soo wadaa sooma? Hay, may casharuu diyaarsan waa bilaash cunug la galaa ma jirto, waa inuu dembi galaa.
Dembiga maxaa ka mid ah? Cashar uu soo diyaarsan waayo, wuu soo daahay, aadaabtuu khilaafay, cunuguu dilay. Intaba haddii laga baabi'iyo ka war, casharkiisa inuu soo diyaarsado, carruurtuna uu badbaadiyo.
Mid aysan uga baabi'inaa jira ilaa cabsi. Maxaa samaynaysaa, Sheekh Baariw? Cunuga aan la dhaqmayno oo bey-ada ku hayno oo wax barayno, cunug waa kow, waa cunug Soomaali. Labo, waa cunug markuu yaraa soo naaska luugaya, naaska intuu afka kala dhaca la dharbaaxo, la waryaa naaska ku cesho afka. Saddex, waa cunug markuu guriga tago boorsada intuu siiyo meel khaldan hadduu dhigo, hooyada waryaa maxaa boorsada meesha u dhigto, waa ku garaacaya. Marka kaas markii la keeno, bay-adii dhana waxay ku salaysan tahay in cunuga la edbiyo ama la garaaco. Marka aad dhahdid yaa la taabanin, gurigana lagu soo taabtay, adigana marka wuxuu ku leeyahay kan ma way taabanaya, waxba ma iga gelinbo, waajibaadkii iyo wixii oo dhan. Tusaale, annaga hadda markas Taysiir waxaa sameynay sanadkii hore November, anagoo waalidkana u sheegin, macallimiintana u sheegin, macallimiintan shir la qaadan, ardayna looma sheegin, ilmaha ayaa la taabanina le bishan aan ka dhigno bil xurmo ee ul aanan la qaadanayn, aan tijaabino bal ilmahaas ay u dhaqmaan, ama hal istaajiyo ama quraac ha laga reebo ama si kale ha loola dhaqmo, ilmihii hal istaajiyo bal si kale ha loola dhaqmo, ul yaa la qaadan. Markii ushii la joojiyo waxaa soo baxday fasal dhan oo iska taaganbo. Macalin maxaa waa kan dee cashar maysan ka bixin, mala diyaarisa? Haa, waqtigaasi 30 daqiiqa saaka ilaa hadda way taagan yihiin, cashar maysan ka bixin. Waalid ordaya imaada, macalin haddii haddaa ushii joojiseen waxba ina garaaceen, cunugayga waa wadada meel la garaacaya la geenaya uu leeyahay. Marka beehadii waa saas ku salaysan.
Waad mahadsantahay Sharmarke. Horta su-aasha hore adaa ka jawaabay. Waxaad ka jawaabtay cunuga usha goorma laga daynaya. Waa markii macalin khabiirna uu helo, waalid fahansan uu helo. Marka kule waalidka hadduu fahansan yahay tarbiyad inaysan u lahayn, macalinkan uu la fahansan yahay, waa la garaaci karaa, waa laga joojin karaa garaacid. Laakiin haddii waalidkii uu soo garaacayo, waa sax, ushii gurigaa sugayso tan marka uu u baahan yahay soo. Marka taas haddii waalidka goormee garaacida la iska joojin karaa, waa jawaabteedii. Haddii waalidkan uu fahansan yahay programkaas, macalinkan uu fahansan yahay. Bishaad joojisay inaad joojisaan ma ahayn, ilaa awal maad garaacayseen. Garaacan hal bil laguma joojin karo, ogow. Marka joojintaas dhib badan bay keenaysaa, iyadoo la wadaa la rabaa in la iska joojiyo, laakiin qatcan hal mar ha laga tago maba soconaysaba, ma soconayso, leanna ciyaaray bilaabayaan, wayba la qabsadeen. Marka tadriijiyan in mar mar wax loogu bedelo, uquubaadkii macnawiga in la badiyo, quraac in laga reebana lama ogola. Macnaheedu cunug cunto looma diidi karo, laakiin ciyaarta waa laga diidi karaa, waa laga joojin karaa tarbiya ahaan, laakiin maba ilmu nafsiga wuu diiday, ani macnawi ahaan iyo uma fiican ardayga in cuntadii loo diido. Laakiin tadriij waxaa la badinayaa cuquubaadka gacanta, waxaa laga badinayaa cuquubaadka macnawiga. Macnawiga taban macalimiinta seminaarada soo qaateen khibradda way yaqaanaan, wax ulka daran baa jira, taasaa la adeegsanaya. Marka aad baad umahadsan tahay, jazaka Allah khayran. Macalimiintaad u hadlaysaa hawsha. Marka usha hal mar yaan la joojinin, step step ha loo joojiyo, marka hore ha la yareeyo un baan leenahay. Waalidkan waxaan leenahay fariinta u diray maxay tahay? Xilligan xilligii garaa tarbiyada lama joogo. Haddii la rabo in diinta la barto, la jeclaado, labada dhinac ha iska kaashadaan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran.
Waqtigii salaadina waa la joogaa, waa soo gabagabeyneynaa programkani. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh wadaadkiian waxaa ugu jawaabay su-aashiisa Sheekh Waajidi. Horta wax walbo geedkani China ka yimid, safar dheeruu soo maray, qalab badanna waa la geliyey. Waxaa laga ilaaliyey inuu cunuga fujin karo, waxaa laga ilaaliyey inuu jabi karo. Waxaa la geliyey waa quality adag. Ninka sameeyey, kambaniga sameeyey, waxa allaal wuxuu doortay oo rabo oo qarash ah waa la siiyey, may lama dhihin, laakiin asina wuxuu ballan qaaday inuu wax fiican sameeyo. Muhiimadda kaas weeyaan, si waxa aan sameynayna inay wax weyn tahay ayaan tusnay. Horta kow uu yahay furihii Qur-aanka ama yaridii laga gelayo Qur-aanka waa xuruftii. Marka jazaakum Allahu khayran, sheekh ayaa si fiican ugu jawaabay, anigana waa taakiidinayay. Marka insha Allah haddii free laga dhigo, waxaan malaynaya jidadkaa lagu tutuuri doonaa. Haddii free laga dhigo, dad badanaa dayaci toon aa dayacaya, laakiin wixii markuu qiimo yeesho meel sara la saaraya. Mobilka maanta wuxuu ka qiimo badan yahay wax badan uu ka qiimo badan yahay. Bal qofka maanta hadduu kasoo tago wuu wareerayaa, wuxuu leeyahay mobilka aw, mobilka aw. Waxa ku jirana waa dareemi kartaa, waa xiriirka bini-aadanka unbuu fududiyey, laakiin kan xiriirka Ilahay unbuu iriddu u furayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Wajazaakum Allahu khayran wajazaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Ha laga faa'iidaysto. Waxa soo socda ayaa ka sii wanaagsanaan doono oon sii wanaajin doonaa mooyaane kama sii gaabin doono insha Allah, anagoo kaashanayna culimmadeena dhammaantood. Jazaakum Allahu khayran. Waa la jaaj garaynayaa, wax bateri la gelinayo mala, waa fududeynay. Sida mobilka loo jaaj garaynayo umbaa loo jaaj garaynayaa. Ama bateri la jaaj gareeyo waa inuu ku hayaa markay u yartahay 3 isbuuc, 21 maalmood. Haddii cunugu uu daaro, uu ka dhamaysto oo meel iska dhigo, uu damin waayo, automatic isku daminayaa, nabadgelyo uu ku leeyahay. Marka saas ula socdo. Horta Drongo Technology companyga isaga hadda hayo, laakiin dhammaan cid kastoo doonaysa inay sii faafiso, ka faa'iidaysato, way u furan tahay. Marka meel walbaa geynaynaa insha Allah, cid walboo doonaysa inay fududeysana waa u fududeynaynaa.
Waxaa moodaa inuu xoogaa ibtidaa'i yahay qaabka teknolojiyada loo fiiriyo hadda, inkastuu munaasib ku yahay ilmaha yararka oo 2 sano, 3 sano jir ah.
Sax. Sax.
Ma jirtaa in sidaa ka badan in loo horumarin karo inta shirkadda lala xiriiro sidaa si ka fiican?
Midka labaad.
Hadda macluumaadka ku qoran sadxiyan waa aad u fudud, waa wax yar oo kooban. Marka taas ka waran?
Mid labaadaa jiri doono soo socdo insha Allah, oo asagoo touch screen ah. Kan hadda touch weeyaan, laakiin screen maaha. Laakiin ka labaad waa touch screen. Waxaa ku jiri doonaan xuruuftani oo faahfaahsan oo leh fatxadii, kasradii, damadii, dhammaan hingaadii oo dhammaystiran oo dhawaaqi leh oo dhammaan aan insha Allah kulley Sheekh Baariyo un baan dib dambe ayaan ka soo iclaamin doonaa insha Allah. Iyo tarbiya islaami oo kooban oo ay ka mid tahay caqiidada, siirada iyo tarbiyadii oo la soo koobay ayadoo game ah. For example, haddaan idiin sheego hal for example ka mid ah siirada oo kale ka soo qaadanaynaa. Waxaa la leeyahay hal nebi ka mid ah nebiyada la leeyahay ugu da'da weyn sheeg. Waxaa la soo saarayaa 20 magac ay iskugu jiraan saxaabi iyo nebi. Nebiga ugu da'da weynaa waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markaas haddii uu taabto Nebiyullaahi Nuux, waxaa u soo baxaysa calaamadii tigti aheyd ee cagaarka ah. Hadduu uu qaldo oo taabto saxaabi ama nebi kale, calaamadii reerkaa u soo baxayso. Saas wuxuu ku bartay saxaabiga magaciisa. Laakiin ka hor theoryga intuusan su'aasha imaanin, theory soo akhrinayaa oo dhegeysi ah oo taataabasho leh oo ku ciyaari karo ama uu tataaban karo, laakiin oo sidaanoo kale xuruufta u sheegayso. Saxaabi uu taabanaya, waxaa leeyahay saxaabi hebel oo da'diis intaa xilligaa dhashay oo ku dhashay magaalo hebel oo xilligaasi ama soo islaamay ama xilligaasi oo ka qayb qaatay diinta, qaybta shaqadaasuu qabtay, jihaadku ka qayb galay, kanuu qabtay, kanuu qabtay, kanuu qabtay. Kadibna waa la gudbayaa da'diis intaasuu ku dhintay. Hadhow su'aalahaasaa imaanayo oo game ah. Marka for example kaasaa ka mid ah iyo kuwo badan oo aan dib dambe aad ka arki doontaan. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Aad baa u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. Ciddii hadda u baahanna hoos irid laga soo galo ayuu ka iibsan karayaa, wuu ka helayaa. Waxaa la socoto sabuurad oo free ah.
Hal su'aalaa la weydiiyey oo maalin dhaweyd kelimada Sheekh Umar uu sheegay, soo iskama hor imaanayso carruurtii aan la garaayin. Sheekhan wuxuu yidhi, waxaan waa inaad dhegeysteen oo malaynayaa kiliibkaasi, soo ma aydan dhegeysanin sheekha shardi uu ku xiray. Anigu kelimada markaan dhegeysanaa waddanka waan ka maqnaa, waan arkay Sheekh wuxuu yidhi, Sheekh Doctor Maxamed Jaama ayaa hadlay, Sheekh ulu soo qaatan ushay waatan waa wataa buu yidhi. Haddana ma aaminsanin usha in gebyahama la iska daayo, maxaa yeelay waxaa la iska dayn karaa buu yidhi Sheekh macallin khabiira yaqaano ushaas la isaga daynayo ilaa laga helo iyo waalid fahansan. Dabcan intaan sheegnay waa usha macallinkaas iskama dayn karo. Sheekha marka shardiga ku xiray, markuu shardiga ku xiray anigu aad baan u farxay, waxaan u malayn inuu itlaaqayo ul iskama dayn kara inuu dhahay. Marka ushii waa sax haddii macallinkeeda la helo. Waa kana Sheekh Cumar waa markhaati, Sheekh Shiimoy, labadaa nin is ag fadhida waa dadkii ugu horreysay seminaarka soo qaatay 2007-dii. Waa kuwan carruur ma galaan weydiiya, 3 sana 4 sana carruur ag joogaan, hala weydiyo. Had kow maaha, labo maaha, madras maaha, 10 madras maaha, way buuxaan, usha way ka nasteen. Wa shahida shaahid waay.
Ciqaabka macnawiga loo ciqaabi karana sheeg.
Ciqaabka macnawi wuu badan yahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Abaalmarin la siin lahaa in laga daayo. Ha taban in qof shukran shukrantii qof kale la yidhahdo, adigo waxaan kuu dhihi waayey ilaa meesha aad ka keento ama kaan iska dayso. Way badan tahay, wax la koobi kara ma ah, kutubo dhanaa laga alifay. Marka kelimada aad tiri iyo tii sheekh iskama hor imaanayaan, iskama hor imaanayaan. Sheekhu wuxuu yidhi shardigu ku xiray haddii macalinkeeda la helo, ilaa macalinkeeda laga helo oo khabiirka usha iska dayn kara, khutuwaadkii tallaabooyinkii loo maaraayay fahansan ilaa laga helo, usha maxaan hadda anigu ha la wado, laakiin ha lagu talagalo in la iska daayo. Haddii macalinkeedii iyo nidaamaadka la isaga dayn lahaa la helo, waa la iska dayn karaa. Waa kuwa macalimiinta halkaa fadhiya hadda. Taqriiban macalimiinta iska daysay ani ii timid waan ka nasnay leh, taqriiban 50 way ka badan. Kiiba 20 cunug haya, 8 bilooda soo maraysa, hal maalin ul uusan qaadanin. Macalimiintana ay ugu jecel yihiin, hal maa laba ma 50 macalin bay marayaan. Markaan u sheeg dhaqangelinteedii waan qoraa, khutuwaadkiina waan weyday. Qaarkoodii wixii aan u sheegay wax ka badan bay ku darsadeen. Marka khibrad badan bay u yeesheen. Marka waa saas, sheekha kelimadiisa waa saas, shuruudahaasa ku xiran. Aad baad umahadsantay.
Dhismaan deganaa shalay si hoos ku yaala, macallin gabar u garaac, isbitaal.
Isbitaal dhismaha Isbitaal taala.
Isbitaal baa laga isbitaal. Ah, gabadhii macallin qaraac.
Maalina garaacay garaacida wixii ka yimaado macalinka waa inuu diyaar u noqdaa. Iyo maxkamada iyo cuquubaad waxay noqoto waa inuu diyaar u noqdo ilaa saa garaacay.